Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shucuur xayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadlay bifadli wamana wa ixsaanihi. Allahaas ugalashiis uun ka hadlayn awal aakhir bini aadan naga dhigaysaa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan. Waa bannaan bixi, waa bannaan bixi karaamada shacabka lagu soo celinayey. Waa bannaan bixi insaaniyadda iyo bini'aadinimada Ilaahay barakeeyey, karaameeyey lagu soo celinayey. Waa bannaan bixi dulmiga xargagoosti lagu joojinayey. Waa bannaan bixi dimuqraadiyadda iyo xorriyadda Ilaahay muslimka siiyey iyo dadka Muqdisho degan dib ugula soo noqonayeen karaamadoodii. Waa banaanbixii kibirka iyo xasuuqa iyo jirdilka iyo dhaca iyo kaad fatiska loogu hor imaanayey. Waa banaanbixii Buluglow calanka boorka uu galay looga badbaadinayay. Soo baxa walaalayaal biri. Aawa waa habeen taariikhda geli doona. Birina waxay noqon doontaa maalin layska faydin doono dadkan wax dul hogtay oo dulmi ahaa oo kibir ahaa. Jamaal oo caawa qandha hayso oo 2 maalmood qandha haysay waa ka aamusi waaye. Waa bannaan bixii Buluglow calanka dhulka boorka galay lagu badbaadinayay. Waa banaanbixii Baarubax biyaha fadhiya looga qaaday. Waa banaanbax jidka warshadaha lagu dhisayo. Waa banaanbixii ilaa suuqa xoolaha Habargidirtii deganeed nolol ku helayso. Waa banaanbixii sinaanta Muqdisho. Waa banaanbixii maxkamadaha Muqdisho gaboodfalkii ay sameynayeen. Waa banaanbixii wixii Dable Ciidid ku dhacay oo kale inay iskugu dhaceen. Waa banaanbixii shantii boqoloo Cabdixakiin. Waa banaanbixii Tarbuunka wixii dadka lagaa dilay. Waa banaanbixii sacabkaagii shabanka lagu laayey. Waa banaanbixii Galmudug loogu duulay. Waa banaanbixii lagu difaaci lahaa karaamada Galmudug. Waa banaanbixii Soomaaliya isku raaci lahayd. Waa banaanbixii naftaada qiimaha ay lahayd. Waa banaanbixii gabdhihii ooyey ee dabdamiska. Waa banaanbixii Soomaalida dulmigii laga galay. Waa banaanbixii hooyada oysay. Waa kibir biiray banaanbixii baabi'in lahaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waa kibray oo kashbacay oo daamankii weynaadeen oo dabadii dheeraatay oo dadkii Soomaaliyeed dhibaateeyey oo wixii mas-uuliyadda loo dhiibay ka tegey. Wuxuu maanta ku maqan yahay oo hadda ka soo cararaya, sida la ii sheegay, sidii Lafta Gareen Ismaaciil Cumar Geelle. 30 sano nin dalkan haystay, 30 nin dadkiisii dulleysanayay, 30 sano nin gabadhiisu caanaha keento, wiilkiisu uu madaxweyne, wiilkiisa gabadhiisa kale saa ay tahay, xaaskiisu ay ra'iisul wasaare tahay. Walaalayaal, ma qaadi karno. Sidaa awgeed caawa waxaa noo shidan heestii ahayd "Jabhada guul la daayaa geyigay ka saaro geyigeenna maantay gacantaan ku haynaa". Waxaan rabaa inaan dhaho biri subax waxaa naga bixi doona wax dhanbaan gabaahiir galayuusku joognee gudcurkii cadduu dhalay dhulkii geeriyeysnaa garab iyo rag buu helay. Waxaan leeyahay caawa Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, birta culus markay wax cuslaadaan iyo si culus loogu mudaa. Caawa walaalaha Habargidir waxay dhooban yihiin, haddii Ilaahay ku runya, dabdamiska Soona Key, meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ruyan yahay, howlaha guud meeshii la dhihi jiray, haddii guriga Cabdi Qaybdiid ayaa caawa Habargidir joogtaa. Caawa Habargidirta horey u eg yihiin. Waxa gabar caraysan, waxa oday Habargidir dambi laga galay, waxa gabar Habargidir ceel qabta. Caawa walaalayaal isku soo baxa, ka faa'iidaysta. Beri subaxii wixii ka dambeeya gabar Habargidiroo dambeeyeysa ooyin ha ka maqnaanin. 4 sano ayaan, haddii Ilaahay koronaya, galaayuus iyo haddii Ilaahay koronaya ciil iyo caro la joognay. 4 sano ayaan le Facebook ka badan ka hadlayay anoo ka hadlayo dulmiga laidinka galay. Walaalayaal, waxaan rabnaa qof iyo microfon inaad soo qaadataan. Midna ogaada walaalaha Abgaal, anu dacwo ma qabo. Sheekh Sharif waa taageersanahay, Mursado waa taageersanahay, dantooda ha qabsadeen, laakiin aniga ciddaan la hadlaayo always igama qaldana Habargidir waay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, waxbaa idinku dhacay, dadkiina waa la dulmiyey, faadkaatisaa idin talisay, ciyaal cagabaruuraha idin taliyey, xeelkiinni waa la qaaday. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud walaalaha qaraabada la ah ee Abgaal waxay haystaan 20 brigadier general ayuu u magacaabay. Annaka waa laisku kaana karayaa, ninba nimaa lagu dhuftaa. Saakin waxaan maraynaa Muqdisho nin laga diray inuu Galmudug burburinayo. Saaka waxaan maraynaa Shabeellada Hoose inaan miigbari ku nahay. Saaka waxaan maraynaa xaafadii Xorriyo, xaafadii Xorriyo. Qof kastoo Habargedira warkaygaa si fiican u dhegeyso. Xaggee Jenaraal Ciidiid ku aasnay? Hurwaa.
Maxaan ugu aasaynay? Meel uu aaminsanaa markuu noolaa, meel Habargidir ay biya dhigtay, xaruntii Habargidir, xaruntii guusha, xaafadii Xorriyo. Saakii walaalahay Xawaadlaa loo dhiibay. Mungaab anigu igu yidhi maanta Koofi waa nool yahay, waa soo warsan kartaa. Waxaan ugu tagnay meel badda agteeda. Wuxuu ugu yidhi, Jamaalow, waxaan maqlay malafkaaga waa la ii keenay, Koofi waa fadhiyaa. Koofiya igeey gaarigiisa, Koofiya ku wada socon, guddoomiyuu ahaa. Waa 2013-dii dhammaadkeeda ma dhexaadkeeda ma aqaan waxay tahay. Wuxuu ugu yidhi, guddoomiyaha dhalinyarada Habargidir inaad tahaan maqlay, laba xaafadood oo Habargidir degan tahay waa Yaaqshiid iyo Hurwaayi. Waxaan rabnaa khawaarijta in laga saaro Shabaabka, shaqadaas inaad nala qabataanaan rabnaa. Si marka ocovera ayaa waxaa nala kugu magacaabayay guddoomiye ku-xigeenno, laakiin shaqada aan qabanay shaqa nabad sugday ahayd. Waa yaabay markii Mungaab inta la soo celiyey oo Xawaadle u magacaabay, Yaaqshiidna la yidhi Habargidir waxay ka heshay dhowr cod, intii kale Abgaala helay. Aniga markaan jooga Xamar 2014, 15, Habargidiraa deganeed Yaaqshiid iyo Hurwaa. 2025-na Habargidir Yaaqshiid iyo Hurwaa wax coda kuma lahan. Ma dadkii baa dhintay? Ma xilligan jooga keliya Habargidir joogtay? Habargidir maaligii isoo raacday. Walaalayaal, waa is arki weyseen, markaasaa bur noqoteen, bur la shiito. Xaafadii Hurwaa ee Xorriyo nal male, ciidan male, waddada aadoo suuqa warshadaha waa baaba'san tahay. Waddadii 30-ka ee Habargidir ay deganeed ilaa iyo Baar ayaan biyaa fadhiya. Waddooyin kalea la dhisayaa, caasimadaa la dhisayaa, dekadaa laga fikerayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, siyaasaddaa wax kasta xukunta, siyaasaddaa xukunta dhaqaalaha, siyaasaddaa xukunta dadka, siyaasaddaa ilaalisa wax walba. Siyaasadday hoos yimaadaan. Siyaasadda haddaan laga heshiinin, qolaa la buuranayaa. Siyaasadda Soomaaliya heshiis laguma aha. Sidaa awgeed maxaan haynaa oo nooxala ulli qabiilkaan haynaa. Sidaa awgeed Mursade ha guulaysteen, Abgaalka Sheekh Shariif la jira ha guulaysteen, dantooda ha goobteen, dulmiga ha iska diideen. Aan xisaabtanno, markaan soo wada guulaysanana aan xisaabtanno. Nin nin dhisaaya male, dad naftanada wax u goobanaynaa, laakiin waxaan diidaynaa dulmiga. Annaka Habargidir dulmigu waa nagu batay, waana la maydgaraacay. Waxaan gaarsiisannahay ninka la leeyahay ina Diyaano, Ilaah idinku dhaarshay, Soomaaliya Somaliland waxba uma magacaabi karo. Ina Diyaano Puntland waxba uma magacaabi karo. Ina Diyaano Hirshabelle waxba uma magacaabi karo. Ina Diyaano Jubbaland waxba uma magacaabi karo. Ina Diyaano Baydhabo iyo Muqdisho wax u magacaabaya. Habargidirey, Habargidir, waxaad maalmahan dhahdaan Galmudug Koonfur Galbeed maaha. Walaalayaal, marka noocaas loo eego way iska faanaynaaye, Koonfur Galbeed sidii loo haweystaa naloo haweystay. Walaalayaal, waxaan eegi la'nahay Galmudug danteeda ma hayo ninka dadka Habargidirsaan u galay. Galmudug danteeda ma hayo ninka kursigii halkii safiir oo Habargidir Sacad ay lahayd oo Jaynaha gabadha Dhulbaanta siiyey, kuna badashay kalluun, maxkamadaha laga ilaaliyey. Walaalayaal, dadkanagu waxay maanta noqdeen kuwa aan qiimo lahayn. Sidaa awgeed siyaasadda inaan ku guulaysanaa waajib nagu ah, siyaasadda inaan soo celinaa waajib nagu ah. Wadajir baan ku guulaysan karnaa. Aydiid xilligii uu guulaysanayay waan wada jirnay, rag iyo dumarba. Maantay aan dhahno haddii Ilaahay kuroy xala dhalay, aan isgarab istaagno, aan u soo baxno dantanada. Wixiina gaaray hebelaa lagu eegtay war maaha. Maalin kasta adduunya waa ugub, maalin kasta bilaaw way leedahay. Qayb ka noqo biri bannaan baxa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan rabaa in dib dambe aanan u maqlin gabar Habargidir ooyeysa, dib dambe inaan u maqlin, haddii Ilaahay ku roon yahay, xaafadaha Habargidir iyo deegaanada Habargidir oo noqda kuwo, haddii Ilaahay ku roon yahay, Mungaab days ku yahay, biyo iska dhex yaallaan. Canshuurtii nala ka qaadin oo looma soo celin, maxkamadihii waa nala ka ilaaliyey, ciidankii waa nala ka ilaaliyey, kursigii Farxan Qarole nin waxaa loo dhiibay Cali Gaaf. Sidaa awgeed walaalayaal, ciyaalkan kuuskuusano malabaaniga ka soo dhargiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud noo soo diray, walaalayaal, aan iska diidno. Qayb kama noqon karno inaan noqono raaciye, ma ahan karno. Maxaa yeelay Xasan waxba nooma reebayo. Walaalayaal, waa isku daynay, 2 sanaan taageera Xasan Sheekh Maxamuud, Habargiiroo dhamaa taageertay, heese beenaha loo qaaday, waa istaagi waay. Habeen kasta gurigu duminayaa. Xasan waa daalim, Ilaahay caradiisaa ku dhacaysa. Qayb ha ka noqonin. Muslin haddaad tahay, qayb ka noqo sida muslimka karaamadiisa loo ilaaliyo. Muslimka karaamadiisa waxaa lagu ilaalinayaa wadajiraa lagu ilaalinayaa. Wadajirkaasuu berriu ka bilaabanayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo Habargidir ha sheergarayo. Caawa Habargidir meel bay joogtaa. Haddaad goobi jirtay, meel bay joogtaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo Habargidirta ku hafatay labadan beri Galmudug. Waxaan rabaa, walaal, haddaa Cayr tahay, Galmudug keligaa ma lihid. Haddaa Saleebaan tahay, Galmudug keligaa ma lihid. Haddaa Saca tahay, Galmudug keligaa ma lihid. Haddaa Saruur tahay, Galmudug keligaa ma lihid. Soomaalida kale ma la hadlaayo, waa laga nabadgalay. Dudublaha walaalahay waxaan rabaa inaan dhaho oo toolka aan nahay, walaalayaal, kuwa dudublaha nacay badan ka muuqdaan arkay. Iska daayay Dudublahu, Habargidir colaad idinma qabtee. Cayda Habargidir ka daaye, Qoorqoor cayda ka daaye. War walaalayaal, Dudublow jooga, idima nacba Habargidiri. Dudublow Habargidir nacaybka ka daaye. Mid Siciid ay dhahaan iyo mid Gaameer ay dhahaan iyo mid kale waxaad qoraysaan, Dudublow idinma qorno wallaahi. War Dudublow jooga, war walaala kama qabtaani jooga, war garabaa idin nahay jooga, war Hormuud waxaa lagu helay waa karaama Habargidiri jooga. War Dudublow dhulkeena xoraysta. War Dudublow colaadda aydnaan Abgaal u qabin ee Habargidir u qabtaan iska daaya. Intaasaan leeyahay ee kuna mana kusii gudbaayo. Wallaahi qabiilaadka Habargidir, qabiilka Habargidir aan ugu jeclaa Dudublow ah. Haddaa Habargidir nacdeen, walaalayaal, idin macayeyno. Walaalaheenaa tihiin, Maxamuud Hiraabaa tihiin, adeerkeenaa tihiin. Guulaysta, noolaada, Ilaahay haydan guuleeyo, Soomaaliya madaxweyne ka noqda, laakiin cayda naga daaya. Idinma jeedno, indheheennuna idinma hayaan. Waad la yaabaysaa qofka Dudublaha si u caraysaya markuu Habargidirta arko. War walaalayaalow, Dudublow Abgaal uma caraysidin oo uma caraysidin Daarood, na daaya walaalayaal. Karaamadiinna iyo sharafkiinna dadkan idin jeclaa jooga walaalayaal. Sidaasaan leeyahay. Qofka Habargidirtana waxaan rabaa inaan dhaho Duduble ehelaan nahay, waisla soo dhimanay, dhibaato badanaan soo wada marnay, laakiin Dudubluhu ha naga daayo digashada iyo gafafka. Waa u soo noqonayaa, intaas ka badan inaan ka hadla ma rabo, balse waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, caaway waxaan joognaa in gabdhaha Habargidir ama waxa qorto ama fanaanad ha ahaato, walaalay, karaamadiisa kaaga dhicin qof Habargidir oo shaqsiya taageeradiis. Isku wad Habargidir. Xamdi Beled miyaa lagu yidhaa? Haa, isku wad Habargidir. Xaawodegan miyaa lagu yidhaa? Isku wad Habargidir. Anaa usoo joogay, anaa idinkaga waaye aragsan. In la kala qaado waxba kuma goyso. Ha kala qaadin, ha isku dirin, ha kala dirin. Galmudug nin Habargidir oo xorahan u rabnaa. Hadda yaa jooga Qoorqoor? Yow la shaqayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fiican yahay, muxuu yahay? Annaka maba aanan keensanba, laakiin midaan ka hadlayna waxay tahay kuwa ka liito Xasan wato ma doonayno. Wax fiican oo ku bedela karnaa. Mahad Xasan uu la shaqeeyaa, Qoorqoorna Xasan uu la shaqeynayey, Liibaano Xasan uu la shaqeeyaa. Ayaga haddaan kala dooranayno, kii hore u joogaa fiican. Qoorqoora u dagaalama dadkan, Mahad uma soo dagaalamin, waqti ma gelin, waa dhaxlay. Qoorqoor qoryuu wada jiri, jabhadiyuu ka mid ahaa, SDF ka mid ahaa, xilliga Ciiduu dagaalamayay. Asagaa xaq u leh. Haddii dul la yidhaahdo isyaano waay. Mahad iyo Liibaan marka la yidhahdo, Qoorqoora isyaanaha, laakiin qofka Habargidir ay wadato ayaan rabnaa, ay Habargidir wada wadato. Ma doonayno Abgaala ay wadata, ma doonayno GSB ay wadata. GSB waa xisbigii SSA Calimahdiyaa lahaa, Xasanaa ka dhaxlay. Ma doonayno annaka inaan ka mid noqono. Dhulkanaga kama shaqaynayo, xisbiya kalaa ka shaqaynaya. Xasan afka ciidi loo gelinaa, Ilahay idinkiis waa jabayaa. Wax kasta waa noo diyaarsan yihiin. Naasir weyn dahan, hawshu meel fiicanay maraysaa. Waa banaanbaxeennii. Banaanbaxa biri ha loo soo baxo, banaanbaxa biri ha loo soo baxo walaalayaal. Caawo kalaan wax badan idinla sugaayey, caawo kalaan wax badan haddii Ilaahay ku roo yahay aan jeedaalinayey, caawo kalaan wax badan maaragtay Ilaahay ka baryayey. Caawo kale inaan gaarno ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala kor gacmaha ugu taagay. Caawo kale inaan gaarno. Dulmiga waa la zuuliyaa, waxaana lagu zuuliyaa wadajir. Caawa wadajirkiiyaan haynaa, waa dhibannahay. War waxaan gaarnay Habargidiri, wiil Habargidir oo Sacada in lagu dilo meeshii la dhihi jiray dabdamiska eliya, nalka korontada dami, dabkana jar, biyaha ka jar Habargidir, ee nin shiiqaaluhu dilo, ee nin caayra oo faqashiniya oo ree ayaanlah la dul saaro, dabajeex bannaanka la joogay, bistooladaa lagu dilay. Gabar Sacdaa ka dabaqeelaysa, igama dilin ninkaanu, ma dilin, bannaankuu joogay, xabaddu ku dhacday, bistoolad bay ahayd, ninkaan shiiqaalaa dilay. Ilaah baan kugu dhaarshay, meeshaasan gaarnay. Waxaan gaarnay in hal xaba nin rido, dab la ciidiya racweyn loo dhibo, toogta la yidhaahdo.
Waxaan gaarnay kii 500 xabo lagu dhuftay inaan waxba loo qaban. Waxaan gaarnay 20 qof in tarbuunka lagu dilo ee Biyamaal iyo Tunne isaba ku dhufanayaan. Waxaan gaarnay in qof kastoo Habargidiroo la dilo uusan qiimo yeelan. Waxaan gaarnay in meyte magaalada Muqdisho qof Soomaaliya iska dhaafay wixii meyd dadka nagoo ku jira oo la yaqaanay cagaf cagaf la geliyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, noloshii iyo meytadiiba waa saaray. Maanta uu ku leeyahay inta 500,000 oo meyda godad ka bixiyey, 10,000 oo guryaha dhisa. Xasanow, 1 mitir oo ballaca iyo 1 mitir oo dhirira ayaa meyta kaaga jiri weysay. 300,000 oo qof ka badanna waa qaxisay. 10,000 oo guryaha dhisay, xaggee ka dhisaysaa? Galcad baa ka dhisay iyo Mareeg, xaggee dhul kugu yaallaa? 100 masaajidaa dumisay, xaggee ka dhisaysaa? Kuwii dhintay intee u dhisaysaa, Xasanow? Ma wisa Soomaali ahayn? Aawo kuwii Soomaali u heysayay? Cabdibashiir Nabuur uu ahaa kii macnaa ninkii ilaa qaranimoy iyo dhulkayga haddii kii laygu anqariyo laisoo ambinayo iilkay ku yaallo arligaygow asalafii soo saartay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho walaalkay nin Sacado waan jeclahay oo haddii Ilaahay kuuriye ka tirsan oo Carays la yidhaha. Caraysow, nin Sacado reer Nimcaalaha tahay, nin xunna maahin, dhalinyaraa tahay, waayaarnimada kaliyaa kugu yar. Caraysow, kii lay ambinayo iilkay ku yaallo kii lahayo adeerka ah qabrigiisii Xasanaa faagay. Adiguna indhaha ha hayiigo, ninkii Xamar diida wejiga ha xasuuqo. Hadday shaqa tahay waa gaar, laakiin ogow inuusan Xasan gaar ku jeclayn. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan dayno raggu. Raggu waa yaqaanaan, gob baan ahaan jirnay, gobonimadana aan la soo noqono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaan aan ka salaamayaa, Rooblaan salaamayaa, Cabdikariim Guuladaan salaamayaa, ina adeerkay waxaan salaamayaa. Bal u fiirso, anigu sida gubaal ku daatay sina uma xumaado. Odowaayaan salaamaya, xildhibaan Odowaa, waa kuu taaganahay. Aabbaha aan jeclaa, walaalaha aan jeclahay, asalkaagaan jeclahay, duntiinaan jeclahay, Ilahay ha ku ciseeyo. Bal u fiirso, qof kastoo Habar Gidira oo ka soo noqda dulmiga iyo kibirka iyo inuu jawfalka sameeyo waa u taaganahay, waana jeclahay. Sida waa nin anugu ma ahi dayfiir, waxaan jeclahay dad Habar Gidir oo guulaystay, qof gaara ma jecli. Halkan waxaan ka salaamayaa Cabdi Qaybdiid, generaalka Kofi aan salaamaya, Cornel Kofi. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad joogtid Ceelasha, haddaad joogtid Galmudug, haddaad joogtid haddii Ilaahay ku run yahay Carafaad, haddaad joogtid suuqa xoolaha, meel kastoo aad joogtid, nin iyo dhagax, nin iyo dhagax talow biri ha la muuqdo, ha la soo baxo. Ciyaarihii Galmudug ka daran waa inay ka dhacdaa, waa in la isugu soo baxaa. Gaal jabiya geesiga Galmudug waa inay biri ka dhacdaa, waa inay ka dhacdaa dooni mayno, waa inay ka dhacdaa haddii Ilaahay gurroon yahay dhagay far, waa inay ka dhacdaa haddii Ilaahay gurroon yahay qoobka, oo haddii Ilaahay gurroon qoob jabiya inay ka dhacdaa, waa inay ka dhacdaa haddii Ilaahay ebedkeed bas raacada dambaan roog wax jabinaa, ebedkeed baraacada dambaan roog wax jabinaa, ebedkeed baraacada dambaan roog wax jabinaa. Nama qabato, waa inay ka dhacdaa. Ahaan kari mayso inala afduubo, ahaan kari mayso inala afduubo. Waa inaan biri dhahnaa. Isku soo baxa, walaalayaal, u soo baxa xaqiina, u soo baxa wadajirkiina. Fiiriya Habargidirimada, rabaa inaan idin sheego. Zulu niman la yidhaha maaragteen, abadagabadagada abadagabadaga inay dabadaya weynaatay, caloosha inta la ekaatay. Waxay ku leeyihiin dadkaan shaqaysanaya shaqadanaday xadeen, naagahanagay xadeen, hurdadanaday xadeen. Hurdo miyaa la xadaa? Ma shaqaa la xadaa? Waa dhirgeen, waa kibreen, waa la isticmaala, qola cadaana isticmaalaysa. Dhulkay degan yihiin waa ciqaabeen Soomaalidii. Waxay ku haystaan ganacsiga ay ganacsanayaan Soomaalida oo cashuurta bixiyaan oo wax kasta bixiyaan, ay leeyihiin shaqadanaday haystaan, mana shaqaysanayaan, habeen kasta waa dilaan. Annaku saaki wax dili mayno. Dukaamadanadii waa la baaray, guryahanagii biyaa degay, canshuurtanadii waa la qaatay, dadkanagii waa la dilay. Wallaahi bilaahi tolle, Zulu waxaa nala ku sameeyey, haddii Zulu lagu samay lahaa adduunka rog ma laha. Qof lagama dilin Zulu, ayakaa dadka dila, canshuurtay qaataan, nolol fiicanay ku nool yihiin, dukaamaday dhacaan, ayakaa loo shaqeeyaa, ayakaa canshuurta qaata, dowladda canshuurta qaadata, dadkoona waa warato, waa canshuur bixiyayaal, waa diidan yihiin. Abanaganaa indhaba ay leeyihiin. Soo bax biri, midka weyn oo Habargidir oo midka Zuulo waa la egow soo bax, odaga weynow soo bax, gabadha weynee soo bax. Bini aadanka adduunka joogaho waa soo wada baxeen, markay soo wada baxeen la qiimeeyey. Soo bax biri, waxa lagugu sameeyey wallaahi cid lagu sameeyey inaan la arag. Falastiin maaha iyo nimankii Burmo maahan, cid kaloo lagu sameeyey lama arag. Waxa Muqdisho ka dhacay, wallaahi bilaahi, Burmo iyo Falastiin maaha, meel kaloo lagu cabiro waa la waayey. Xasuuq ka dhacay iyo dulmiga ka dhacay, waa la baabaashay dadkii dal xuraaye. Muqdisho nabad waaye, 500-500 oo qof la burburinaya, masaajid dadba. Walaalayaal, fidnadii dhacday aan ka dhiidhinno, dadkii loo dulmiyay aan garab siino, Ilaahay waa na gargaarayaa. Wax dhan baan gabaahiir galaayo isku joognay, gudcurkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyeysnaa garab iyo rag buu helay. Waxaan rabaa inaan dhaho beri waxaa waaye waa habeenkii haddii Ilaahay kuu roon yahay heestii ay noo shineed ahayd Waa haddii Ilaahay ku roon yahay, way iswaraysan doonaa, way iswaraysan doonaa, way iswaraysan doonaa. Maxay ahayd haddii Ilaahay ku roon yahay? Waa iswaraysan doonaa heesta haddii Ilaahay ku roon yahay. Way iswaraysan doonaa heestii ahayd habeenkii la qaadaya waa berri haddii Ilaahay ku roon yahay, oo qaadaya ninkii la dhihi jiray Axmed Cali Cigaal. Maxay ahayd haddii Ilaahay ku roon yahay? Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, wacadqaba ma eesho ay dhahaa. Wacadqabe, wacadqabaa la yidhaha, wacadqabe, wacadqabaa la yidhaha heesta maartay. Wacadqabaa la yidhahdaa, wacadqabe, wacadqabaa la yidhaha heesta waa tana. Wacadqabe hee aduun ba isla weyne, waa weli adduunyadu. Xasanow, aduun ba isla weyne, waa weli adduunyadu. Waktigaan sugaayo waa kana, waa weli adduunyadu, aduun ba isla weyne, waa cadqabe. Ma wanaagsanaado arkaaye, wayswaraysan doona. Qof kasta oo caawa jooga Soonasay Piano, waxaad ku qoranaysaa wacadqabe, aad ku qoraysaa hees. YouTube aad gele, wacadqabe hees aad ku qoraysaa. Wacadqabe maceesho ma wanaagsanaado, waaxidka arkaaye, wayswaraysan doona. Codka caawa, codkayga cudur waagu egaya, waa qandhanahay, laakiin qandhada caawa waa soo kacay. Qandhada ha liigu dul qaato, hana la ii sheergareeyo. Waxaan rabaa inaan dhaho heesta ila dhegeyso. Wacadqaba ma ceesho, wacadqaba ma ceesho, ma wanaagsanaado, waaxidka arka, wayswaraysan doona. Berri hala iswaraysto, berri hala iswaraysto, berri hala iswaraysto. Dhegay farha ka dhacdo, dhegay farha ka dhacdo, dhegay farha ka dhacdo. Kibirka hala jabiyo, dulmiga hala diido, sidaan u diidi jirnay ebedkeedba shankaroorta iyo raacda reebta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wax kasta waa lahaa jirnay. Gobonimadana aan la soo noqonno, dadka aan la sinaano, dadka yaana ka kormarin, dadku ha sinaadeen, gobonimada hala ilaaliyo. Berri subax wixii gabar Habargidira oysi ha la eedo, talow ha la eedo. Wixii gabar Habargidira oysi berri ha la eedo. Wixii guri Habargidir la dumay berri ha la eedo. Gabadhii iskooleyda ahayd ee Habargidira guriga ayadoo taagan gurigii laga dumiyey inan baarqab ku digatay ha la eedo. Wixii nala ku sameeyey ha la eedo, saa dib damba nala kugu samayn. Dadku waxay ka dagaalaan oo gudnimada u diidaan in wixii shalay lagu sameeyey berri aan lagu samayn, dib dambe saana lakugu samayn. Hanala eedo, hanala eedo, berri ha laydin eedo. Xasan hana eedo, dulmigu hana eedo, kibirku hana eedo. Gulyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.